نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Waa darsigeennii 17aad ee kitaabkii Mukhtasaru Saxiix lilbukhaari. Can Anasin radia allahu canhu qaala: qadima annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa yimi, almadiinata, madiinuu yimi, muhaajiran, xilliguu soo hijroonayey. Wa umira, waana la amray, cidda amartayna waa isaga une, bibinaa'i almasjid, masaajidka in la dhiso. Almasjid asha ku jirta waa cahdiya, waa masjidkii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Faqaala, wuxuu nebigu yidhi: yaa bani Najaar. Bani Najaar waa jilibkii nebiga awowga u ahaa ama rey-ayeyda u ahaayee Haashim ee dhalay Cabdilmutalib aan idhaahdo. Haashim baa ka guursaday, Cabdilmutalib bay dhaleen. Waa cidda uu nebigu uurka ka jeclaa inuu la degto, la dego, ee hashiisa u socotay ayay dhex degtay. Bani Najaarna Khasraj bay ka tirsanaayeen. Yaa bani Najaar, haaminuunii, ila bayactama, min athaman baa laga keenay. Haaminuunii fii xaa'idikum, xaayidkiinna iyo beertiinna. Alxaayid waa beerta, meeshan mirbadna way ahayd halka timirta lagu hagaajiyo. Ila gorgortama oo ila bayactama. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa dad muuminiin oo qiimo badane, laa natlubu, ka dalban mayno, thamanahu, lacagtiisa, ilaa ila Allah, Ilaahay baan ka rabnaa, in lacagadiga kaa dooni mayno, janno iyo dembi dhaafaan ku doonaynaa. Fa amara, wuu amray, biqubuuri lmushrikiina. Marka halkaa kuma ekaane, nebigu waa ka diiday sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu uhi: maya, ila gorgortamoo sheega lacag. Deetana 10 diinaar, waayo laba wiiloo yarar baa lahaayoo agoomma ah, Sahal iyo Suhayl. Waxay culimmadu leeyihin haddii rag waaweyn lahaan lahaayeen oo ay bixin lahaayeen, waa uu gebigu ka qaadan lahaa, laakiin laba agoon baa lahaa, Sahal iyo Suhayl. Deetana waa loo naqadiyo, Abubakar oo bixi baa la yidhi, Abubakar baa sii bixiyey. Markaasaa la bilaabaya, waayo shaqadii koowaad ee nebigu qabtaa waxay ahayd binaa'u lmasjid. Qodobka labaadna waa walaalaynta saxaabada. Qodobka saddexaadna waa mucaahadadii Yuhuuddii meesha deganayd uu la galay. Marka masjidku waa santarkii muslimiinta, waa halkay ku shirayaan, waa halkay isku xaal ogaanayaan, waa halkay Alle ku caabudayaan, waa halka ay, maxaa la yidhahdaa, aqoonta cilmiga ku baranayaan, waa halka la isku wacdiyayo. Masjidku wuxuu u yahay wax la yaab luu yahay. Maantana calmaaniyaddu waxay isku dayeysaa maalinba inay ka dhinto mustawihii masaajidka iyo meeqaamkiisa. Waxaan aad ula tacajabay isbeddelka sanadkan iyo sanadkii hore. Anigu masaajidada intan aan ka gaadhay, imtixaanaadku markay soo dhadhow yihiin masaajidadu halkaasay istaagi jireen dhallinyaro, ama aydh ha noqdaan ama foonfooro, laakiin aad bay u yaraayeen sanadka inay la daranteen iyo kale mooye. Kolleyba ardaydu inaanay waxba akhrisanayn iyo inay meelo kale ku akhrisanayeen. Waxyaalahaynu cajiibka ku hayn waxaa ka mid ah, halkana intay wada dhigtaan ayay ku akhriyi jireen. Ardaygu wuu cibaadaysanayaa, barakadii masaajidkuu helayaa, khalwuu helayaa, cidi aan daqaabi mayso. Macnuhu waxa weeye, masaajidku shaqadu inoo hayaa cibaado un maaha. Gaalo iyo gaalo raac waxay doonayaan inta la furo, la addimo, la tukado, deeta laga baxo. Laakiin waa in mustawihiisii lagu soo celiyaa oo shaqooyinkuu qaban jiray oo dhan lagu qabtaa, markaasay ummaddu ummad noqonaysaa. Fa amara, nebigu waa amray, biqubuuri lmushrikiina, qubuurtii gaalada oo fa nubishad, waa la faqay, waa la qoday. Deetana meesha waa laga saarayoo meel kale lagu aasay. Maxaa loo qodayaa? Laba qodobba way sheegeen: in meesha aanay lahaynoo iskaga aasteen. Taa hadday dhacdo, mushrik keliya maaha, xataa muslimkaa la qodaya. Baloodh aad leedahay iskaga aastay, inta la qodo ayaa meel kale lagu aasaya. Ta labaad waxaa lagu macneeyey mushrikiin bay ahaynoo xurmo ma leh. Kol haddii masaajidka looga baahday, waa in la qaadaa, dabeetana meel kale lagu aasaa. Suma dabeetana bilkhirabi, kharaabadiina, fasuwiyeed, waa la simay. Kharaabad bay ahayd kala dhaadheeroo waa la simay. Wa binnakhli, timirtiina, faqudica, waa la jaray. Markaa timirta maxaa loo goynaya? Intii aan la xarimin in timir la jaro ayaa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey, waxay ahayd mid dadku ay beereen, oo wixii dadku beeraan waa loo ogolyahay Madiine iyo Makaba. Haddaad wax beerto oo Maka ku beerto, waad goosan kartaa. Ta la diideen la goynayna waa maxay? Geedka Alla beeray ee halkaa ka baxay lama taaban karo labada xaram midnaba.
Iyo maslaxadda masaajidka ayaa loo goynayayo. Dee haddii timire ka dhex baxday, masaajid ma noqon karaayo. Fasufuu, waxaa lagu safay annakhla, timirtii, qiblata almasjid, qiblada masaajidka waqooyigeeda, cafwan, waqooyi innaga inoo tahaye, koonfur baa iyaga qiblo u ah. Koonfur baa lagu simay oo waxaa looga dhigay deyr. Masaajidka wajahadiisa koonfureed timir bay ahayd. Kaabadaha, maxaa la yidhaha, fayaaraddana waxaa laga dhigay dhagaxaan. Markaa masaajidka nebiga inta kale o dhan timir bay ahayd, fayaaradaha albaabka unbaa dhagaxaan ahaayoo la dhisay. Nebiga iyo saxaabaduna iyagaa wada dhisayey, nebigii baa shaqaynayey. Waatay saxaabadu lahaayeen: "Lain qacadnaa wannabiyu yacmalu ladaaka mina alcamalu almudallilu." Nebigii oo shaqaynaya haddaynu fadhino, dee waa camal lagu lumayo, lagu ambanayo. Nebiguna waa kii lahaa: "Allahuma laa caysha ilaa caysha alaakhira, faqfir lilansaari walmuhaajira." Mar kale wuxuu u bedelayey: "Allahuma laa khayra ilaa khayra alaakhira, fansur ilansaara walmuhaajira." Mar wuxuu u bedelayey: "Farxam ilansaara walmuhaajira." Hees hawleedu waxna way fudaydinaysaa, xamaasna way keenaysaa, waa la ogol yahay. Masaajidkii saasaa lagu dhisay, saasuu ku noqday masaajidkii nebiga sala allahu caleyh wasalam. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, waxau yidhi: ينزل, waa degaya, addajaalu, beenaaluhu, beenaalaha weyn ee akhru zamaanka imanaya ee ilaahnimada sheeganaya, wuxuu degayaa bacda asibaakhi, meelaha caraseesha ah, caraseel, dhulka ciiddiisu dhanaanka tahay ee xooluhu ay carabka marmariyaan ayaa la yidhaahdaa asabikha. Sabikha waxaa lagu jamciyaa asibaakh, waa meel caraseela, allatii bilmadiina, Madiine ku saabsan. Fayakhruju ilayhi, waxa u baxaya, yowmaidin, maalinta, rajulu, nin, huwa khayru nnaas, dadku ugu khayr badan yahay, aw min khayri nnaas, dadka ugu khayrka badan buu ka mid yahay. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: "Ashhadu, waxaan qirayaa, annaka adigu addajaalu, beenaalihii inaad tahay, alladii, beenaalihii, xadaanaa canka, uu nooga xadiisay rasuulullahi sal alla alay salam xadiisahu, warkiisa faahfaahsan uuna siiyey. Fayaquulu dajaalu, dajaal wuxuu odhanayaa: "Ara'ayta, ka warran, ka warrama." Ara'ayta, nin keliyuu la hadlaya. Kutubta qaar waxaa ku qoran riwaayada ara'aytum, kuwii la socday buu la hadlayaa, jamac. Innaga waa idoo wada mufrad, sharaxoo sidii ku keenayaa jamaca. Ara'aytum, kooxdiisuu ka odhanaya, haddaan in qataltu haada, kan haddaan dilo, uma axyaytu, aan nooleeyo, hal tashukuuna, miyaa ka shakiyi doontaan, fi lamri, arrinta ma ka shakiyi doontaan? Dajaal, Nebi Illaahi Nuux ka soo bilow ilaa Nebi Maxamed way ka digayeen. Fitne adduunka soo marto ka weynina ma jirto. Dajaalkana waxaa ka soo horraynaya dajaallo badan oo beenaalayaal ah. Kuwa ninka iska difaaca kaa weyn waxa laga yaaba Ilahay kaa difaaco. Dajaal waxaa ka dawa ah 10-ka aayadood ee ugu horreeya Suuratulkahfi iyo 10-ka ugu dambeeya suuradduba iska qayb. Nebigu wuxuu sheegay: "Man samica bidajaali falyan'a canhu," ha ka fogaado, waayo isagoo iimaankiisu qanjaha joogo le war waxan waa beenaale ayuu indhasarcaad u samaynaya, indhasarcaad suu ibtiloobaya. Halkaad ibtiloobi lahayd ka cararba. Ninka laakiin kama cararin, waayo nebigaa sii sheegayoo Ilaahay baa isaga diray ninkan. Waa mucjisa ilaahiya, waa wiil dhallinyaraa weliba riwaayadku say sheegayaan. Waayo say xadiiska dambe inooga iman doontana, Madiine iyo Maka ma soo gelayo, bannaankuu ka joogaa, malaa'ig baa ka ilaalinaysa. Ninkan wuu u baxay, wuu u tegey. Deetana wuxuu u tegey, wuxuu yidhi: "Anta dajaalu alacwar." Nebiguna wuxuu yidhi: "Wax kasta hadday idinka qarsoomaan, waar meeshaasaa idinka qarsoomaysa. Ina Allaha laysa biacwar wa inahu acwar." Weliba ishuu cawareeya waa ta midig ya waxaad moodaa cinabatun daafiya, xabad cinaboo la muustay, siday u soo dheertay ayuu soo dheer tahay. Marka nin la yidhaahdo, nin la odhan jiray oo caan ka ahaa Madiina oo Curwa la odhan jiray, ayuu nebigu yidhi: "Ninkaasaa ugu dhow, ninkaasaa ugu dhow ishiisu." Marka nin kaafir aanu ahay, muslim mu ahayn, waayo nebigu nin muslina iyo gaalka iskuma shabaheen. Ninkii waa u tegey, wuxuu yidhi: "Dajaal baa too nebigaa nooga kaa sheegay, warkaaga waan haynaa." Show buu ku bixinaya, wuxuu doonaya inuu dadkiisa iimaanka ay rumaysan yihiin xoojiyo. Kaa haddaan dilo haddana nooleeyo, ka warrama, miyaa shakiyaysaan? Se iimaanku qanjuu idin istaagaya? Mee waa rumaynaynaa. Hal tashukuuna fi lamri? Fayaquuluuna laa, ma shakiyayno. Qaala fayaqtuluhu, wuu dilaya, minshaar buu ku goynayaa, gebigiisaba uu kala labuu ka kala dhigaya. Uma yuxyiihi, wuu amrayaa inuu noolaado. Ilahay baa noolaynaye, amar ku bixinaya wey.
Fayaquulu, wuxuu odhanayaa xiina yuxyiihi, damiirka loo tiirinayaa isagu muxyi maaha, waa majaaz. Markuu isagu amro, Ilaahay ku ibtileeyo, ninkii soo noolaado, ayaa wuxuu odhanayaa wiilkii dhallinyartaa: wallaahi baan ku dhaartee, maa kuntu ma ihi qaddu weligay ashadda basiiratan mid kaga cilmi badan min ilyowma maanta imika, wax kaaga cilmi badan beentaada imay soo marin, imikaan sii xaqiiqsaday. Fayaquulu dajaalu, dajaal wuxuu odhanayaa: aqtuluhu, waan dilayaa, falaa usalladu calayhi, laygu sallidi maayo. Falaa usalladu calayhi, alifkaa waxaa looga hadlayaa ninkiibaa hadlay oo odhanaya falaa usalladu calayhi. Way jirtaa riwaayada alifkuna, laakiin axaadiistu waxay u badan yihiin riwaayadda ya'da, falaa yusalladu calayhi, laguma sallidayo. Marka haddii isagoo hadla iyo haddaanu hadalba lagu sallidi maayo mar dambe, oo luquntuba maxay noqonaysaa? Xadiid, bir bay noqonaysaa. Intuu laba u kala gooyo ayuu dhex marayaa. Soo ma aragtaan? Haa, soo kac, Ilahay baa soo kicinaya. Maasuisidho gowrac nag wax dambe. Isagoo kirkiraya ayuu maqlayaa Nebi Ciise soo degey, wuu cararayaa, waa la soo gaadhayaa, wuxuu u dhalaalayaa sida ay milixdu u dhalaasho ayuu u dhalaalayaa markuu seefta la helo Nebiyullaahi Ciisa calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati watasliim. Facan Anas Maalik radi allahu canhu can inabiy sala allahu caleyh wasalam qaala, waxa uu yidhi: laysa min baladin, beled ma jiro. Mintaa oo nafyiga iyo manfiga loo dhexaysiiyo waxay tilmaantaa cumuumka ayay daahirka ka saartaayoo waxay ka dhigtaa xaqiiqi. Laysa min beledin, beled maba jiro, mid yar iyo mid weyn, ilaa hadduu jirona sayada'uhu dajaal, dajaal baa cagaha dhigaya. Mid walba waa xaqiiq wey. Ibnu Xasm ayaa la yaabay oo diiday oo yidhi: war waa 40 cisho oo adduunka ma wada gaari kara buuri. Ibnu Xasamna wuxuu ku qiimeeyey awoodda bini aadamka caadiga lugaynaya, waa runtii ma wada gaadho kan, laakiin Allah wada, ibtilaa loo wadaaya, imtixaan, Ilaahay baa adduunka gaadhsiinaya. 40-ka maalmoodna 40 caadiya maaha. Axaadiista inoo sheegtay yowmun ka sana, maalina waa sanad, wa yowmun ka shahrin, maalina waa bil. Halka maxay haysaan? Bil iyo sanad. Wa yowmun ka usbuucin, waa imisa? Sanad iyo 37 maalmood may haysaan. Wa baaqi ayaamihi ka ayaamikum, 27 kalena ku dar, waa sanad iyo hee dhowr iyo 60 maalmood wey. Marka dee sidii dabayl buu wada, dabayl roob wadaa ayuu u dheereeyaa, xagga kalaa laga wataa, wuu wada gaadhayaa sidaa nebigu u sheegay. Ilaa Makkata waalmadiina, Maka iyo Madiine mooyaane. Laysa lahu, ma laha, min niqaabihaa, gollaheeda. Gol, gosha waa taqaanaa soo ma? Magaalooyinka buuraha leh gol wax la ydhaha bay leeyihin. Gol ma taqaana? Ya dhallinyartaan doonaya, odayaashu dee iyagu waa raggii aqoonta laga bartay. He, gol ma taqaana? Waa maxay? Buurta halka yaray ka golaysay laga baxo ayaa naqbi la ydhaha. Naqbi waa halka laga baxo. Ilaahay wuxuu ugu talagalay buuraha saa uma xidho, haddii xataa uu xidhona meel buu banneeyaa, waayo dee khalqigii baa maraya, xoolii baa la marinaya. Laysa min niqaabihaa, dalooladeeda iska dheh ama gollaheeda, naqbun dalool, ilaa haddii jirana calayhi almalaa'ikatu, malaa'ig baa jooga, saafina safan, weliba seefta galka kala baxay baa taagan, yaxrusuunaha, way ilaalinayaan Maka iyo Madiina. Suma tarjufu lmadiina, Madiinaa gilgilanaysaa, Makina way gilgilanaysaa, biahlihaa, cidda degan bay la gilgilanaysaa, alaaa rajafaatin, saddex goor bay gilgilanaysaa. Fayukhriju allahu, Ilaahay wuxuu saarayaa kulla kaafirin wa munaafiq. Oo Maka iyo Madiina kaafir toosi muu joogin, maxaa keenay? Waa aakhiru zamaan, waa beri dambe, kafara dhulkaba iyagaa haysta, kuwaasaa u baxaya. Culimada qaarna waxay leeyihin maye, kaafirkii caddaan maaha, qaar qarsanayo calool kufri calooleed qaba. Waa run, kaafirka la yaqaan baan soo geline, midaan la aqoonoo qarsanaya uu ka buuxa, kuwaasaa u baxaya markay gelgelato. Waayo Madiina iyo Maki khabaskoodii iyo munaafiqa waa iska saaraan. Rajafaatin fayukhriju allahu kula kaafirin wa munaafiq. Waaye marka xadiiskana wuxuu tilmaamayaa qiimaha Makiya Madiine leedahay, inaanay cag dhigaynin dajaal cag soo dhigay. Waxa kaloo la mid a daacuunkuna ma soo galo, daacuunku ma soo galo. Walihaada berigii dhowta karoonihii hadduu daacuun ahaana Maka iyo Madiine lagu arki maayo, haddaanu daacuun ahayn oo xanuun caadiya yahayna Waa lagu arkayaa. Wax war ma ka haysen in Makiya Madiine lagu xanuunsayo in kale? Ya calaamad waxay u tahay shayga haddii Makiya Madiine lagu arko daacuun maaha, haddii laga helo, haddii laga waayana hawa daacuun. Daacuunna inagu kaynu naqaana maahee, shuban calooleedkeen dadkeenu daacuun yidhaahdaa. Waa furuq ka soo baxaya oo qofka finan ku keenaya oo gogo keenaya oo halisa weeye. Allah inaga ilaaliyo. Facan Cabdillaahi ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: kunnaa waxaanu ahayn maca nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala, waxa uu yidhi: man istataaca, ciddii awoodda, albaa'ata, baa'ada. Albaa'a macnayaal badan baa la saaray. Macnaha ugu fiican waxa weeye qarashkii aqalgalka ninka helaa, falyatazawaj, ha guursado. Albaa'a attabawu baa laga keenay, waa gurigal oo min waxa weeyaan qofkii awoodaya inuu qof dumara la aqalgalo oo guri geysto oo qarashkiisii hayaa, falyatazawaj, ha guursado. Fainahu guurkaasaa aqadu u laabid badan lilbasari aragga, wa axsanu u dhowrid badan lilfarji xubinka tarinka. Waman lam yastadic, kaan awoodaynin baa'ada oo qarashkiis la waayaa, facalayhi bisawmi. Facalayhi waa iqraa. Iqraagana culimmada carabida waxay idhahdaan qof kula jooga ayaa iqraa lagu sameeya, laakiin qof ghaa'iba waxay ku sheegaan luqa daciifa. Laakiin Nebi Maxamed hadduu isticmaalay laa takunu luqatan daciifa. Facalayhi waxaa laga rabaa bisawmi, soom, inuu soomo ayaa ku waajiba. Fainahu soomkaas lahu isaga wuxuu u yahay wijaa, wijaa buu u yahay. Wijaagu waxa weeye waa tumid, xiniinta in la tumo oo xididka laga dilo. Khisaaga iyo wijaaga kala duwan. Khisaagu waa in la saaraba xiniintii, sidaa horta loo dhufaano lagaba tuuraba. Wijaaguna waa tan wananka iyo orgida loo sameeye xididka laga dilaayo. Halkan sheekhu wuxuu ka soo baxay mawaadiicdii hore oo wuxuu galay mowduuc ku saabsan guurka wiil iyo gabadhba. Gabadhu iyadu waa ta la soo doonaye, laakiin ragga shardi baa ku xidhan, maadaama isagu mas-uul yahay, qarashkii hadduu awoodaayo, isagu awoodayo ama loo awoodayo, oo odayga isku hadlaynayo, odayga ama adeerkii ama walaalkii ama cid kale isku hadlaynayo, uu idhaahdo war waa guursanayaaye arrimihii diyaariya waaye, hadduu helayo siduu doonaba ha ku hele, waa inuu guursadaa. Guurkana nebigu wuxuu ku sheegay sala allahu caleyh wasalam nisfu diin, man tazawaja fainahu akmala nisfa diinih falyattaqi allaha fi nisfi alaakhir. Qofka guursadaa diintii kala barh buu dhammaystiray. Macnaheedu waxa weeye fitankii 50% wuu iska xidhay. Fitnadii dumarka dee waa kaa haystaa, waxay ku kala duwan yihin. Fitnooyin kalea laga yaabaa inay u muuqmuuqdaan, laakiin tani waa ka xidhantay mise qajaana mooyaane. Marka dhallinyarada in lagu dhiirigeliyo aad bay muhiimta, in loo fudeydiyana waa muhiim. Caqliyadda odhanaysa secondary-ga ha dhammeeyo oo jaacadda ha dhammeeyo oo master ha ku darsado oo ha shaqo tago, ma xajarba, ma dhagaxba, miyaanu bini aadan ahayn? Miyaanu wax cunayn oo wax cabbayn? Miyaan shaydaanka adduunka ka buuxin? Miyaanay fitnadii dumarku halkan joogin? Miyaanay hadday doonaan maryahaba intay dhigtaan cadar isku buufinaynin? Inkaar baa jirta. Isna suqaar buu ka dhergayaa iyo kalluun iyo harakoo midhan. Marka ibtiladaas waa halis eh, laba midun wey: inuu qarashkii intuu raadsado meeshuu doonaha ka raadsado guursado, iyo inuu soomo. Weliba soonku bilowga hore kulayl buu jidhka ku keenaa, shahwada waynu kiciyaa laga yaaba, laakiin markuunu jebinayaa waa markuu caadaysto ee waxoogay uu wado ayuu jidhkii la qabsanayaa, wuxuu noqonayaa hakin, shahwadii hakiya. Marka wiilka dhallinyarta ee Alla ka cabsanaya waa inuu Isniinta iyo Khamiista iyo maalmo gaara iyo iska soomo oo cibaadaana u soomo, cafaaf iyo dhowrsoonina u soomo, caafimaadna ku darsado. Niya murakabaa la idhaayo, intaba isku dar, intaba waad ka helaysaa. Marka soonku to afraad caadana uu ku noqonayaayo kugu adkaan maayo. Laakiin ninka Ramadaantuu sooma, maalinta haddii la idhahdo Carafada soon, dhagax buu kaga adkaanaya. Marka haddaad laakiin barato iskaga kaa fududaanaya, waxa laga yaaba maalmo badan inaad iska soonto. Marka caadada odhanaysa xilligaa dib ha loogu dhigo, dhaqan ahaanna uma fiicna, mustaqbal ahaanna uma fiicna, xataa qofka taariikhdiisa uma fiicna. Waayo waxaa laga yaabaa isagoo waxoogay bidaare ku dhigtay, ciradina midhiyo laba soo boodeen oo habluba adeer uga bilaabayaan, inuu soo jeesto, hadhowna markaa hawlo ku adkaadaan. Laakiin intaad shalaqsantee saa lagu eegaye ee tartanku socdo, suuqaagu xaamiga yahay, ka faa'iidee.
Intaas waa kaftay. Can Zayd bni Saabit radi Allahu canhu qaala: tasaxarnaa, waa suxuurannay, maca nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nabigaanu la suxuurannay. Uma qaama ila asalaa, salaaddii buu u kacay. Haddaa hamoodin aqiinkii ma aha, waa eedaankii wey. Qultu waxaan idhi, waxaa odhanaya raawiga ka warinaya Zayd, kam kaana bayna alaadaani waasaxuur? Xagga dambe uu ka sheegay be, aadaanka iyo suxuurta maxaa u dhexeeyey? Qaala: qadru 50 aaya, 50 aayadood qadar la akhriyo. Nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalam wuxuu inagu booriyey in afurkana la dedejiyo, suxuurtana dib loo dhigo. Waxaa kaluu sheegay ummaddani inay khayrku aanu ka suulaynin intay suxuurtana dib u dhigayaan, afurkana dedejinayaan. Waana nooc naxariis Ilaahay noo naxariisanayo. Haddii suxuurta dib loo dhigo, dee quraacdii bay ku dhadhawaanaysaa, iyadii quraacda wax yar baa u dhaxaynayaba. Afurka marka la soo dedejiyena, naftii oon sii jilcin oon sii dabcin ayaa lala gaadhayaa cunnadii. Markaasaa waliba timir loo horreysiiyey si markiiba ay jidhka ula fargasho. Waa nicma min Allah. Caado carabi waxay u lahayd saacad iyo may lahayn calaamado kale, shaqooyinka ayay wakhtiga ku tilmaami jireen. Qadru xalbi shaatin, inta neef adhiya la liso. Qadru xalbi naaqa, inta neef geela la liso. Qadra maxay odhan jireen? Qadra fuwaaqa naaqa, neef geeli intay xigsimooto. Xigsintu waxaan u malaynayaa, Cabdiraxmaan, dhowr 3 saac miyay ahayd meelaha neefka geeli? Ya ilaa imse saaca baash? Ilaa intee? 3 saac meelaha wey, meelaha ma noqonaysaa? Saasay odhan jireen. Iyo qadru naxri jasuur, neef geela inta la qalaya ee haragga laga bixinaya la markaa qadarkii buu inoo sheego. Qur'aan bay u bedeleen iminka. Berigii hore neef geela iyo lasidiisa iyo wixiisay ahayd. 50 aayadoodoo aan dhaadheeraynana gaagaabnayna, ninka akhriyana aanu degdegaynin, aadna aanu gaabinayn. Waxaa lagu qadaray culimmadii u dadaashay 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo ayaa u dhaxaynaya aadaanka iyo suxuurtaada. Ummaddeenna labada suxuurata iyo kowdiyo barhka iyo ya waxaa laga yaaba in maalintaa haraado, waayo waxaa laga yaabaa biyana muu cabbin, cunnadii uu markaa cunaynaa gebigaba laabdilaaci waxay ku kicinaysaa iyo muro badan. Markaase ugu fiican waxa weeye in dib loo dhigo oo lagu dhoweeyo adinka. Suxuurtana in la fudaydiyaa fiicanoo waxaanay kula suxuuranayeenba timir buu ahaa Zayd ibnu Saabit iyo saxaabo kaloo fara badani. Facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu rafacahu, xadiiska waa rafciyeeye: man aftara, ka afura, yowman, maalin, min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah, min gayri cudrin, cudurdaar la'aan, walaa maradin, iyo xanuun, lam yaqdihi, kama gudo, canhu, maalinkaa, siyaamu dahri, sabankoo dhan hadduu soomo, wa in saamuu, xataa hadduu soomo. Wa bihi qaala Ibnu Mascuud. Xadiiskani axaadiistaynu dhiganaynay ee mutasilka ahayd uu ka duwan yahay, waa xadiis mucallaq ah. Halkuu odhan lahaa qaala Abu Hurayra, ayuu uhi can Abi Hurayra. Hamoodina xadiis mutasile, waa mucallaq, weliba waa mucallaq daciifa. Saddex ciluu leeyahy. Cillada koobaad waa idiraab sanadka ku jira. Ta kalena waa jahaalatu Abilmutawis, Abilmutawis oo Abi Hurayre ka warinaya ayaan cidi aqoonin. Ta saddexaadna waa ashaku min samaacihi, inuu ka maqlay Abu Hurayraba shaki baa ku jira. Marka xadiiskani waa ka duwan yahay axaadiista badan ee kitaabka ku taalla ee wada saxiixa ah. Macnaha uu ka warramayaana waa macno ay ku tegeen Abu Hurayra, Cabdillahi bn Mascuud iyo Cali bn Abi Taalib. Saddex saxaabi baa ku tegey maalin haddaad cudurdaar la'aan u soonto, adduunkaba haddaad soonto xilligiisa, maalintaa gudi mayso. Macnaheedu waa maxay? Adduunku Ramadaan maaha, maalintii Ramadaan ma soo noqonayso. Maalmaha aad soomaysaa waa maalmo kale un. Maalintii Alla kugu lahaa iyada ahayd socotay, Ilahna kugu xisaabin doonaaye ku talagal. Laakiin culimmada badankooda oo taabiciinta u badan, Ibnu Jubayr iyo Ibnu Musayib iyo Xamaad iyo Ibraahim Annakhaci iyo rag badan, waxay leeyihiin Ilaahayna ha u toobad keeno, kafaara gudna ha sameeyo, maalin kalena ha soomo. Saddexdaa hadduu isu geeyo in laga aqbalaa laga yaabaa. Kaasaana ummadda u dhibirsan. Qofka maalin ay ogaan u jebiyey, waana haddaanu ku jebin galmo. Hadduu galmo ku jebiyo waa hawl kale iyadu, waanay ka ballaarhantay. Laakiin cunno iyo cabitaan hadduu ku jebiyey, saddexaasu isku daraya: kafaara gud iyo towbad iyo inuu maalin kale soomo. Saasaana xoog badan. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Qaala inuu yidhi: awsaanii, waxaa ii dardaarmay khaliilii, khaliilkaygii aan jeclaa, jacaylkiisuna qalbigayga uu kala dhex galay, buuxiyey, sala Allahu caleyh wasalam, nebi Maxamede. Waa inagii sheegnay khulladu xagga saxaabigay ka socotaa. Nebigaa khaliilka, saxaabigaa khaliil ka dhigtay, nebigu kamuu dhiganine, Ilaahay buu ka dhigtay. Hadduu cid ka dhigan lahaana Abubakar buu ka dhigan lahaa. Markaa saxaabadu iyagaa nebiga khaliil u ahaa, nebiga iyaga khaliil uma ahayn, iyaga saxaabadii bay u ahaayeen. Bihalaasin, saddex buu igula dardaarmay. Siyaami halaathati ayaam, halaaskaad ka beddelaysaa, 3 maalmoodoo la soomo, min kulli shahrin, bil walba. Wa ragcatay duxaa, labada ragcadoodda barqada la tukado. Wa an uutira, inaan witriyaysto, qabla an anaama, inta aanan seexanin. Dardaarankan waxaa la yidhaahdaa cibaadaat lmunshagiliin, dadka mashquulsan waa cibaadadooda wey. Nebigu Abu Hureyre keliya lamuu dardaarmine, Abu Hureyre way ka sugan tahay, Abu Dar Alkhifaarina way ka sugan tahay, saxaabo kalena waa la sheego uu tilmaamay. Abu Hureyre muxuu ku mashquulsanaa? Cilmiga shareecada, gaar ahaan xadiisku ku mashquulsanaa. Ma awoodaynin salaatuleyl badan, waayo maanta dhan buu cashar akhriyay. Ma awoodaynin soom badanoo faqiir baabuu ahaa. Waa kii raadinayey, saxaabi buu ka doonayaa inuu maanta qada geeyo, aayad buu tafsiirkeeda weydiinaya, saxaabiguna u fasiraya, u iska dhaafaya, nebigaa fahmaya. Markaa qofka mashquulsan ama ardayga ama hawl adag haya, saddexdan cibaado waa saddex la yaab leh oo fudfudud oo aad la soconayso guruubka cibaadaystay, ka hadhi maysid, walow xagga hore ayaad kaga jirine, laakiin waad ku dhex jirtaayo ogow. Toore waa maxay? 3 maalmood inaad soonto bishii. Maxaa ku bannaan? Bilowga bisha inaad ka soonto. Waxaa kuu bannaan bartankeeda, ayaamulbiidka, saddexda, 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka inaad ka soonto. Waxaa kuu bannaan saddexda ugu dambeeya gudcurka ah, 27, 28, 29, ma 28, 29, 30. Waxaa kuu bannaan inaad tobankiiba midh ka soonto, tobankiiba midh, tobanka hore midh, tobanka dhexa midh, tobanka daba midh. Inaad si cashwaa'iya maalina iska soonto, maalina meel dhexe, maalina meeshaa doonto. Saddexun baa la yidhi. Ayaamulbiidku waa hawl kale, saddexun soon. Taasi waa hawl aad u fudud, culaysna maaha. Wa ragcatay duxaa, laba ragcadood barqadii la tukado. Iyaduna maxay soo bilaabantaa? Markay cadceeddu waran in leeg ay kacdo ayay ka soo bilaabaysaa. Ilaa goorma? Ilaa aadaanka duhur in yar ka hor, 10 daqiiqo ka hor. Waa xilliga jahanamo la huriyo, xilligaa ha tukanin, duxadii way dhammaatay. Taxiyatulmasjid baa lagu ogolaya xilligaa. Xilligaa haddaad soo gasho 12-nada ama 12 wax dhiman, taxiyatulmasjid waxaan ahayn ma tukanaysid oo sabab leh. Duxaduna waa salaatu alawaabiin, dadka Ilaahay u soo noqda salaadoodii wey. Wa an uutira, inaan witriyaysto, qabla an anaam, iyana waa cibaado fududoo intaanad seexanin witriga inaad tukato. Witriga waa cibaado culimmada qaar ay waajibiyeenba, laakiin cibaadaadka sunnaha ah ayay foolaad u tahay. Ma iyadaa wan ah mise labada ragcadood salaada subax waa ta koobaad ah? Aad baa loogaga doodaa fii madhabina Shaaficiya. Rag badan waxay qabaan witriga kow ah, nebiguna labadaa kama tegi jirin, witriga iyo labada ragcadood ee fajar ka horeeya. Witriga maxaa ugu yar? Rakcatun waaxida, hal ragcad bes, qul wallahi ku tukato, min cishaa'i laga baxay ilaa iyo aadaanka salaad subax ka hor in yar, intaasoo dhan buu joogaa. Laakiin qofkii mashquulsanaa ee aan soo kici karaynin inta aanu seexanin, salaadda cishaa'i raaci, guriga markaad tagto tuko, labada kaa doonto ka dhig. Waxaa sii fiican guriga markaad tagto aad tukatid, sunnihiina gurigaad la tagtay. Weliba wuxuu kaluu la faa'iide kaluu leeyo, qofka cishaayi ilaabay ee guriga ku sunnaystaa wuu xasuustaa, markaa weysaystaa wuu xasuusanayaa, horta cishaagii miyaad tukatay? Haddaad laakiin guriga albeerka un ka dhigtay oo markaad tagto waad dhacayso, waxaa laga yaabaa inaad cishaagii sidaa ku ilowdo. Marka cibaadadaa fudud dalabatu cilmigu yay mooganaanin, maadaama dhalinyaro yihiin, mashquulsan yihiin, saddexaasi aad bay munaasib u yihiin. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu cibaadada Alla inoo fudeediyo. Sala Allahu wasalam wabaarak caleyh.